Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, maxay tahay annaga maalin walba labadan qofood arrintooda le ma ka hadli karno. Wixii hore, warkii hore war soo dhaaf. Markaan Fartuun Balbalaarka si toosaaba Cusmaan Dheemon gacantiis ay ugu wareegtay. Nin Aadan la dhahayo, TikToker ah, Nairobi joogaaba wataba Fartuun Adiya Barako. Cusmaan Alfana Cusmaan Dheemon yartama lagu hayaa. Inta live loo soo galay la yiri shalayaan wada hadalna, qoftaas waa lii furiyeen igu tiri, markhaatiyaalaan u hayaa. Hadda ma ujeedaa ceelboorkan taaganahay, iidaanba sugooyaa waayo. Ciil badanaa naagtaada hadday deerad ii soo saaran tahay ama hadda ayadaanba inta ku sugooyaa. Cusmaan Demon caay nool nool ayuu la beegsaday TikToker Aadan. Waxaan yaakhay dumar lewa Cusmaan horeyaan kuu sheegna, owal isma qabin idinka. 70 mar waa kala tagteen, 70 mar. Marka alfanaan Demon caay nool nool, saanaan ku yeelaa, kaasaan ku dhahaa, sidaan ku yeelaa, qoorshabeelaan kuu qabanaa, dhaq dhaq dhaq, qoor sagaaraan ku ayadana haddaanba TikTok ka dhex furaa. Alifurmudhooso haddaanba TikTok ka dhex furaa. Jid laga qaata jidaa loogu tagaayo maqli jiri. Waa tahay alfanaan Cusmaan Demon ma oga marka asaga waa ku furay inay naag ku furanta, asaga ma oga. Jaahilnimo heerkaasoo ka maraya ninkan, nolol mugdiya ayuu ninkan kusoo koray. Marka bal horta aan isla daawano fanaanka iyo fadeexada ku dhacaysa. Ciil badanaa naagta waa kula heestaa.
Walaal, waxay tahay.
Waa fiicana walaal.
Maxaa waxaan la sheegaa, brother?
Waxee.
Naag la qabaa xabiibi la dhooya, Allah, naag la qabaa saan la dhooya, see camal aan yaa waaye, yaa waa ii sheega hadda qofkaas yaa waaye, anaa caadi ugu tagaya.
Waa lay furay dhahday, waa lay furay, waa lay furay, liima qabay dhahday.
Yee kugu dhahday waa lay furay? Adama ay dhehe waa lay furay. Hadda maxaa kaa qaldan adina adi?
Waa lay
Adi maxaa kaa qaldan? Wax baa kaa qaldane walaal, maxaa kaa qaldan horta?
Waa kana, waa kana, dadkanina markhaati kee waa lay furay dhahday.
Dadka markhaatike waryaa laxaa tahay niyo nin walaalkay tahay inaan ku aflaga feeri. Ismac kalaam, ismac, ismac horta, ismac, ismac almar. Nin walaalkay tahay, intaas iskuma dhicin niyo walaalaa leeyahay.
Brother.
Alfanaan Demon waa kan oo qaadka afka ka dilay, inta ka cadcadaaday, inta daamburiga waa geedka oo la jiidayo waay. Qof inta ka cadcadaaday haddii aa aragto, qoriga oo xoog lagu diiraayo waay, diiritaanka oo xoogaa waay, inta cadcadaadka kaasaa keenaya. Dadka kale waxay leeyihiin qofka oo qoriga diiraayo oo haddana caday la-aanta ku darsaday waay leeyihiin cadcadaadka afkiisa ka muuqda fanaanka. Marka ma sii gudagelayna fanaanka asagaaba hadda weerar cir iyo dhul ku socdo oo naagtii laga qaatay, stagekii uu ka heesheesaya laga soo buriyey. Fanaanka asagaaba waxa waaye tiisa haysato. Marka ninkan macnaha adduunyada Balbalaarka maahana naag kalaa joogtoba ma isdhooyba, macnaha mana haysanaayo mana ka haraayo. Macnaha waxaanan ku hurayn kaa harayn, aadanna hanan karinna Ilaahay nagama horkeenaa la yidhi. Weli waxaa loogu sii darooya, maxaan kaa cayna, cadaaba caynay. Waa kaasaa mujeedaa ceelboorkan ayada ka sugayaa. Alfanaan Cusmaan Demon Balbalaarka macsalaama. Naag Balbalaarkoo Xamar joogtoba qaata aan ka joognay xaalkeeda Ilaahay uu ogaa oo Nairobi tagtana waa iska garan karnaa. Cusmaan Balbalaarka ma kugu soo noqonayso. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna. Ka tasho, ka tasho fanaani adiga. Fartuun ayadoo afxun ayay waxay kaaga sii oroday afxumo dhabal ah.
Cusmaan, ma xishootid? Caay nool nool ayaa dadka ula beegsataa. Midda kale, gacanka hadal ayaa taqaanaa. Midda kale, balwadda nooca ugu xun ee sikimo qofka bini'aadmiga musqar ka dhigta ama madaxa ka waasha ayaad isticmaashaa. Nooca sanjabiilka loo yaqaan ayaad isticmaashaa. Cusmaan abow, fanka waa ka guulgaari weyse, balbalaarka waa ka guulgaari weyse, adi bes saan le macnaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo hadda balbalaarka ma lagaa qaata, Cusmaan? See lagaaga qaata? Laakiin bes miyaa hadda balbalka malakhaati oo Cusmaan Dheeman balbalka hadda waa adiga dhihi jiray Fartuun anoo jooga nin kale dhidid ma ka keenayo. Ma xasuusataa maalin aa dhihi jirtay? Ya maalin aa dhihi jirtay, xasuusa, anoo nool qof kale yacni hee adoo noolaa balbalaarka saddexdan u dhiman laga dhalaa, weliba adoo nool oo xaadir naadir ah. Aadan hore u soco, balbalaarka adna inta aa wadwado karta maalmaha iska soo wadwado. Waxa waaye Cusmaan Demon kolley maba kala dhammaanayaan. Markii laazim markay Xamar imaata haddana waa ishelayaan lamadooda. Laakiin inta hadda mago Nairobi joogto, Aadan adaa iska leh, iska hayso balbalaarka, cid kuga haysata ma leh. Annaga hadda ka hor Cusmaan Demon waxaan dhahnay hayso, inkastoo labadiina aanan isqabina, haddana mago waxay ahaataba jacburkaagaba ku hayso. Macnaha maalin usoo madax furo, maalin saas yeel. Cusmaan Dheeman xataa Fartuun Balbalaarka haddaa xasuustiin, ayadoo muuqaal duuweysa xataa feer iyo haraantii, ayadoo muuqaal duuweysa. Dadkaan daawadayaal suuqa dhexdiisa laisku feeri jiray oo guryaha laisku feeri jiray. Dadka dad weligoodba is ixtiraamay ma ah. Iyada waa ka daran tahay, ase waa ka daraya. Laba isceshanayso ama laba oo tarbiya soo martay ama laba qaraabada dhexdeeda saameyn ku leh oo dadkaan kala dhexdhexaadinaysa ma jirto. Marka daawadayaal, Fartuun Cabiyaalo Colow naag caadiyeysatay waa iida. Cudub maba qortabo Fartuun, cudub maba qorto, cudub dhan wuu dhamaatay, iida cudub male. Awada kan hadday kala tagaan, iida habeentan baad nin kale wadataa baby. Iida baby ma weysabo, iida Fartuun baby ma weyso, Balbalaarka baby ma weyso. Marka Cusmaan walaalkay, Fartuun dambe caana kuu qasimayso, Fartuun dambe daamburi kuu qaaday bas. Walaalkay Aadanaa ku qabsaday maalmahan. Daawadayaal, saa ogtihiinba barihii waxaaba timidba macnaha naagtoo la qabalee la wadanayaa. Naagto Fartuun had maba la qabinba iida, moogtahay Fartuun maba la qabinba. Macnaha Cusmaan iyo iida dalaaq waa dhaafeen, waxaa dalaaq lamaba dhihi karo. Xilli ay ugu dambeysa dalaaq dalaaq ayaga xataa ma xasuustaan, anaga iska dhaaf. Marka daawadayaal, arrintan maalmahan saasaa socoto. Abow, ani horeyna waa idin sheegi jiray, naag baraha bulshada ku caanbaxday mustaqbal ma noqotobo, mustaqbal ma gasho. Ani horeyaa u sheegay, waxaa la yidhaha haa, gabdhaha caankaa beegsataa, gabdhaha saasaa beegsataa, gabdhaha kanaa beegsataa. Aniga may, ani youtuber waa ahay, laakiin maya, atariishadeeda marba haddii baraha ay soo dhex gasho cafis waaye. Maalintaas xatee aniga waa kaamirooyinka dhanaa isu keenaa, idaacadaha dhan, qoftaas waa kaasaa, cafis waaye. May abo, meeshaan dadaa wax layba ugu baxdaa. Macnaha hadda Fartuun camal mabla qabin iska dhaafe, naagihii saxda ahaa ee fanaaniinta qab waa ogeedeen oo Cawaalo waa laga dulqaaday oo yah. Marka daawadayaal, arrintaasaa socoto meeshaan, yacni guurkii iyo anshixii iyo nidaamkii waa dhammaaday. Marka Soomaaliya meel walbo aad joogtaan, dhaqankan maanta isha aad ka fiirsanaysaan oo hadda soo ballowday, ogaada, hal nin khaladkow galo ciqaabtii ka imaata waa la wada maraa.
Marka meeshaan dadkan hala waaniyo. Dadkan maxay tahay fiyuuskan oo naaga dunsasho 91-dii iyo 80-aadkii jiri jirtay, naaga la kala dunsado ama naago la kala waxeesmo? Maxay tahay wixii maa la cusboonaysiino asla jaahiligii? Macna annagoo maanta aaladan cusub joogno, malaayiin ay dhaafeen annaga gabdhaha Soomaaliyeed, malaayiin ay dhaafeen. Waay naagtoo ninkoo lagu tilmaami leen nin kale ay igu soo muuqanaysaa? Markii horeba meesha guur saxa ma jirin oo yacni kahelitaan iyo wada noolaasha bay ahayd. Taas bay caddaynaysaa dadkii guur saxa ama nolol saxa ama guur xalaal oo markhaati leh, waalid iyo walaal ay wada ogyihiin ka dhaceeyey, maba dhacaysaba ayagoo haddana qabid laisku ogyahay, haddana naagtii nin kale haddana kasoo hoos muuqanaysa. Marka meeshaan dhaqan xun ayaa ka socda. Cusmaan iyo Fartuunna dadka ugu cadcad waay dhaqan xumada socota. Dadkan saan sheegnayba malaayiin mar ayay isfureen dadkan, malaayiin maray isfureen dadkan. Cusmaano waa kaaga dhammaati, bes waaye, waa furaa, waa furaa. Maxay tahay 50 mar maanta le madhowsaadi waraa damba annaga furiinkaaga iyo arrimaha mana soo gaari karaan. Marka daawadayaal, saas waaye xaqiiqatan. Dhammaan inta Shanfar Media ku xiran waa ogtihiin, mudda bil ay ka badan ayaan 500 kor u dhaafi la'nahay. Marka daawadayaasheena sharafta leh, subscribe-na dhaha, subscribe-ka ayaa nugu yar oo bil Ramadaan ayaa nugu soo wajahan daawadayaal, si yacni dareenkeenna ay noo farxad geliso, annagana farxad aan galab walba waqti qurux badan idinkula qaadano. Fadlan subscribe na dhaha Shanfar Media oo noo sii share gareeya si asxaabadeenna kale oo daafaha dunida kulool ay u gaarto. Comment dhaha oo commentigeena dhiirigelin laba jibaarna ayay noo tahay. Kaamarada waxaa ii haayo Master Adahey, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Sidow Lugeel. Amaano Allah, amaano Rasuul.